Weriyaan ahay kuye TikToka xaqa lagu gooya armeediya maxaa rafaad yaala. Naagti Romeo iska haysan jiray soo wada bax. Marka Farxiyo, waxaan ku dhihi lahay codadkii aad duubtay Hodanaa dishay, sunta dooliye siisay. Anaa ila dhalat Hodan Online, ilaan Hodan waa guursatay. Farxiyo iska guursano. Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaan isdhahay meediyahan iyo dembigiisa iyo muna bal waa kaasa gas u siino. Lama siin karo. Waxyaabaha qaarkood markaad aragtid adabdarada iyo xaqdarada socoto, ya micnaha ma aamusnaan kartid, mana dhaafi kartid. Ilaan bisha Ramadaanna waa timide. Soomaali waa wada shaydaan. Ramadaan le micnaha albaabada furtaan. Way noo bilaabatay jugta, hadday noo bilaabatay. Marka ee anaa cayaaraha soo galayno, welcome to paradise. Waxaan rabaa gabadhan oo iyaantan la wadwada TikTok, aqoon muu leedihiin oo dhehayso waa waree Hodan ninkii dishay, Hodan Online ninkaadiya dishay, bababababa diifkii oo inta isku daraysa. Aqoon muu leedihiin? Ya maya, gabadhan waay.
Aniga aabba caaw idinlama hadleen. Carabkiisa hadalkiisa wuu isbedelay, bararka intaasuu la eg yahay, naqaskii.
Ii jooji. Waa gabadhan. Gabadhan aqoon muu leedihiin? Aad u malaysa inay mu'minad tahay. Yaa xijaabiyo madow la isoo qaatay. Xijaab ummadda dhanba waa wadataa. Soomaalina haddaad xijaab u qaadato, waxay leedahay maasha Allah, qofta islaam weeye, qofka hebeloo waay. Ya ummadda dhanba xijaab waa wadataa. Naagtan waxaa qabi jiray barasho wanaagsan Mindi Sanduuq laguma gaarin, heblaayo laguma gaarin, qabaaraa biisuuq anaa kaa soo dhigay ilaan cayaarihiyaan soo galay. Ya Champions League ima maqli jirino. Ramadaankiyaa yimid, micnaha ajar male, salaad male, cibaado ma jirto. Soomaali haddayna nahay waaya Ramadaankii lenba soo kacsanaa. Hadda cayaarihii anaa soo galay. Naagtan waxaa qabi jiray Romeo. Romeo mataqaanin? Romeo xujo ku jiray iyo riwaayadan hadda ku jiray ay laba cunug u dhashay, waxayna daris yihiin marxuumka dhintoo Hodan Online qabay xaaskiisii hore ay daris yihiin. Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo adiga, nin maxaad kusoo samaysa naagta oynayso Romeo qabi jira oo labada cunug u dhashay? Ya inaan Romeo dib u wareysta waay inuu xalaalkaaga dhalay, inuu xaaraankaaga dhalay. Ya waxaan rabaa sababta kaa oysiisa maxay tahay? Maxaa ku oysay? Ninka ma adoo ku qabay? Maxaad isku tihiin? Shaqo maad ku leedahay? Ya adiga ninka gaalki ahay maxaad ku soo samaysay? Ninka caddaanka oo ku qabay, binti sanduuqey, ya maxaad ku soo samaysay? Ninkasta caddaanka adima ku qabay? Anaa kaa daba keenaya waxaas oo dhan, waa kaa daba keenaa. Anaa hadda ciyaaraha soo galno. Beentaa shubaysid isaad u kala hadlaysid, micnaha meelaan ku haro ma joogino, meelaan ku haro ma joogi. Hadda cayaarihiyaan ku jiraa, am in garoonka waan dhex taaganahay. Waxaa haysid soo wada bax. Intaa haayana anaa micnaha everyday kistaan kuusoo gilgiliha. Waa soo caanbaxeeno, sharaftanka wasa waa soo caanbaxee. Banta aad sheegaysa bal Soomaaliye, naagtaan xun yaa bal waxay ku hadlaysa dhagaysta.
Aniga aabba caaw idinlama hadleen. Carabkiisa hadalkiisa wuu isbedelay, bararka intaasuu la eg yahay, naqaskii haddaa liiga furay. Haddaan sii wada hadalka waaba ma awoodo, waa liigu celinahayuu leeyahay. Ayadana way dalxiise, marba dubay daaray, wax iskaga soo duubaysa. Asigana wuxuu daadsan yahay sariirta, daadsan yahay, cisbitaal uu ku jiro.
Waxay ku hadasho waa maqasheeno. Aabba micnaha iyada ma dhalin marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, iyada muusa dhalin. Saa u fahmay ilmihiisii ee ka wadaa inuu saas dhahayay. Hadalka waa liigu celinah oo yiri marxuumka, Allah yarxamo. Yaa ku celinaya hadalka? Hodan. Isla markaana maxay dhahoysaa? Hodan way wareegi jirto, lama joogin. Waa iyadi leh sarqaamada tahay was. Anaa imid haddano macala cadaankiyaan keenaa, mar a iiga fakahaysid malaha. Ee garoonkan adaa isku soo tuurtay ee waa wada cayaaraynaano. Balkan labaadna ii dhagayso. Gabadhan waxay daras yihiin marxuumkii dhintay oo Hodan qabi jiray, gabadhi uu qabi jiray, uu qabi jiray uu qabay kuma dhahayo, muuse qabin. Caddeynteeda anaa la imaanayo, anaa la imaanayo inuuna qabin.
Way kala tageen, 18-kii kala tageen. Wuu qabi jiray le waaya, ay daris yihiin. Marka videogan kale ila dhagaysta. War anaa idiin hayo wadna Ilaahay. Naagta Romeo iska haysan jiray soo wada bax marka.
Farxiyo waa hooyo weyn oo karaamo leh. Haddii ay raali ku yihiin ayaga, mar kasta ayaga waxay ka duulaan sharafta aabahood. Faamilkaas way ciilan yihiin, annagana waa la ciilanahay maadaama qisadooda wax ka ognahay. Okay, maxaa la dhihi jiray, ayaga haddii raali ku yihiin waa lasii dayn karaa. Haddii laakiin ay ayaga raali ku aheen oo owlaadaas ogoleen, aniga maraba waxay iyaga raali ku aheen farahayga intay ka baxaan aniga dambiila noqdo. Abshir.
Reerkaas maxay ku ciilan yihiin? Ninkii dhintay Farxiyadaa sheegaysana muuse qabini. Caddeemanka oo waan haynaa, bannaankaa keenaynaa aad dhahaysid, ma keentido. Adise maxaa kaa galay, naagta Romeo oo iska haysan jirayo yaa oo caddaanka ku afreebatay oo live together kula jirtay? Adiga maxaa kaa galay? Maxaadse ku oynaysaa? Caddeemanka aad sheegaysid ee Hodan aad ka haysidna habartaa maa dhasha keen. Waxba ha reebino, ana meelaha iiga oo oynini. Mise adiga micnaha marxuumkii aadna wax ka sugays? Maxaa kaa oysay? Maxaa kaa oysay? Ani inaan miska oynayo yo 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 yo. Mise inaad soo caanbaxdido ooyintaa barayaantaa baraha bulshada ooyinaa ka shidan, ooyin qof kasta wabaa ee ku haysaa. Marka ooyintaada meesha dhigo, saan kuu dabagalay waayo. Hadda maxaa ii geeyay haddaana kaa keenin adoo kala ah? Farxiyo gabadhan uu qabi jiray marxuumka dhinta, Allah raxmo, ee qofkay aragtaba waxay isku bartaa. Farxii, si fiican ay dhegaysaya. Waxaad isku bartaa aniga may taqaanaa? Maya. Markii lagu dhaho maxaa tidhahaa? Hodan ninka qabaa i qabi jiray, sax? Intaas ani ma oga. Farxiyo, waxaan ku dhihi lahay codadkii aada duubtay oo 2da saacadood, 3dii saacadood aada hadlaysay, idinka been baa dhahoysiin waxaan keenaynaa. Carkeena car hadday joogsan weyseen, Farxiyo, adaan kula hadlaa qaas ahaan, haddaad joogsan weyse dadkan aad soo dirdiraysa ilaan marxuumka ma noole yaa, haddaad joogsan weyse codadkaada iyo wixii dhan anoo igu soo wareegaa. Horta aniga ay igu soo wareegayaan, anigana wax ma qariyo. Soomaali Maxamedey, Ilaahay maad ka baqdaan yaa. Ninkan Hodanaa dishay ay ku leeyihiin, sax? Hodanaa dishay, sunta dooliye siisay, kaway ka siisay. Micnaha anima dhahooya, se iyaga dhahooyaan waay, sax? Micnaha Hodan inay ninka dishay waay ee hadda u timid right now. Hodan markay guursatay maxay u timid? Hore maxaa ugu sheegi weyseen inay dishay? Why now? Waayaa hore ugu sheegi weyseen? Hadda markay guursatay ee wiil qurux badan oo asgayaankeeda oo asaageeda heshay, maxaa dhaq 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 idinka keena? Aniga I think inayna ka timid Farxiyo, naagta uu marxuumka qabi jiray. Ilaan Hodan waa guursatay, Farxiyo iska guursano, oday asaagaayo jawjawa iska guursa. Maxaa jiro? Maxaa u daba dhigatay gabadhi kaa yar? Sa ninkan mar horooba dhintay, maxaa hadda keenay? Ninkaas Africa kuma dhimanine, Dubayna kuma dhimanine, Carabana kuma dhimanine, London oo ku dhintay. Amarka Ilaahay, anoo sariirtayda jiifa hadday tii Alle ii imaato, dheedheella iguma duugayo. Mana waxay u dhimataa la baara. Nin London ku dhintay, ku dhashta la iga keentahay, nin London ku dhintay ay Hodan dilay miya? Idinkoo dad waaweyn isku soo raacaysiin. Farcii sootaad ilmahaada ku ababisay, aabbahoodoo sakaraada ha u tegina, duugta aabbihiin ha tegin. Intaasoo dhan caddaynaan waaya. Hadda maxaa kaa qaylisiinoy? Dadkan fiisay kugu raadsanayaan, Farxiyo, laakiin hadday ka fursan weysa amba ay ka badan weyse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskama dhahooy. Codadka adi waa ogtahay oo soo maa, Farxiyo, kuwaasaan soo dayhaan. Haddaa bal Soomaali agteeda sharaf ka yeelanaysid, okay. Marka waxaan kugula talin lahay hambareegaada jiida, gadaal u noqo. Ummaddan annagaa isdhex yaacayno ee gabadhan way kaa yar tahay, ilmahaagay la egtahay. Farxiyo, Hodan Online ka leexo.
Micnaha Hodan Online, micnaha qabiilka looma ooyaanka bay ka dhalatay, ida dad mala miya? Anaaba u joogabay saacaddaanay wixii ka dambeeyo dhagihiina dhokayga ka saaraya. Anaa ila dhalata Hodan Online. Farxi aad meeshan kaaga haray. Farxiyo waxaan ka wadaa marxuumkii naagtii oo 2018kii ay kala tageen, taasaan ka hadlooyaa, ilmaha u dhashay. Walaalay, waxaa roon in la kala xishoodo. Gabadhan oo ninka caddaanka la nool oo ay soo dhacday weliba oo Romeo qabi jiray, adaa soo dirta iyo qaar kaloo badan oo aan oga. Okay, Farxiyo, ceebtaadii inaa qarsatidaa kuu roon. Guri islaameed haddaa jug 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 siisid, jawaabay leedahay, soo ma? Jawaabtaadi gacantaan ku hayaa. Marka waxaa kuu roon ceeb la faagfaaga mid la duugduugaa roone. Saddexdii sac oo aad hadli jirta, ma xasuustaa? Hadalladiyaa inta iigu jiraan meesha ku ekee. Marka adi naagtan waxaan sheegaa sarqaamada ah oo Romeo ya oo ninka caddaanka, adiga videoga labaad iska fiirso. Maxaad ku oysa? Wow, wow, caddaantii baan keenaya. Keeno dhoofaaqaya, keen caddaanta. Habartaa maa dhasha? Maxaa waa keena? Raalli maa ka ti inaa afhayeen u tahay Farxiyo? Videogana ii sheegayo, uma baahni jawaab kale. Inay Farxiyo kusoo dirooyso naagtii Romeo labadii cun looga dhalay, inay Farxiyadii marxuumka 2018ki kala tageen kusoo dirooyso videogan. Bal Soomaaliye, waryaaqa, Ilaahayna waa laga cabsadaano, sometime xaqa waa loo hadlaano. Ani kolley xaqkayga idin dhiiba maay, ilan afkaygan ku goosahay. Dadka in la dulmiyo xaaraam caleeg. Inay kusoo dirayso kanaa iigu filanno. Ila dhegaysta marka.
Farxiyo waa hooyo weyn oo karaamo leh. Haddii ay raali ku yihiin ayaga, mar kasta ayaga waxay ka duulaan sharafta aabahood. Faamilkaas way ciilan yihiin, annagana waa la ciilanahay maadaama qisadooda wax ka ognahay. Okay, maxaa la dhihi jiray, ayaga haddii raali ku yihiin waa lasii dayn karaa. Haddii laakiin ay ayaga raali ku aheen oo owlaadaas ogoleen, aniga maraba waxay iyaga raali ku aheen farahayga intay ka baxaan aniga dambiila noqdo. Abshir.
Maxaa kaaga jiro? Hay, macadoo inay Farxiyo kusoo dirto shaki maa ku jiro Soomaaliya? Waa maya. Videoyaalka aa sheegoysid iyo waxa aa Hodan ka haysid keena. Soomaali waxaa laga yaabaan bot walaa kanaan kaa hayaya, walaahi kanaan kaa hayaya, keenano. An laakiin waxaa idinka hay next video fiirsadano, next videoga kan ku xigo fiirsadano. Ee ana camla babac lasoo siiyaan waa layska dhaafaano. Ya bootada joojiya, waa kaa haya, waxaa haysiin keena. Midda kale, waxaan rabaa ninkan inaan la hadlo. Niyo, adiga micnaha nin maa tahay mise naagaa tahay? Aniga ilaa hadda kuma fahmin. Cimrigayga intaan ku arkooyane dumar aad gorgorada haysataa. Maxaa ku daba dhigay Hodan Online? Nin ragaaba tahay saa sheegays, laakiin ani iilama ekid. Camankaaga iyo afkaaga iyo qaabqaabkaaga markaa arko, ani wax ima dhaantide, kontolowla iila egtahay. Ya bal Soomaaliya, ninkan bal aniga waxaan sheegay ma aqaan.
Tiridhaba ayay ku dhalatay. Qofka hadduu Etoobiya dhulkaa ka soo jeedana hawlihiisa way badan yihiin. Marka waxaa lagu haystaa maxaad u dishay iyo ninkii oo cod ka duubtay walaasheed. Markaa haddaba ninka la dilay ayaa warbixin noo soo dirtay, cod noo soo dirtay ama tiri mar haddaad tihiin weriyaal noo sii daaya walaalayaal, saan u helna xaq iyo xuquuqdayada. Inta badanna waad iska ogtihiin, TikTok waxaa laga helaa xaqa iyo xuquuqda ayaa laga raadiyaa walaalayaal. Sunta jiirka ayay ugu dartaa laleeyahay cuntada.
Maxaa admaa weriye eh? Ish calaa weriye, admaa weriye eh? Xaqa iyo xuquuqdan intee laga doonaa TikToka? TikTok waxaa joogta sharmuuto, qaniis, rufiyaan, qofa Ilaahay ka cabsanin. Inta Ilaahay ka cabsanin sida noocaad oo kaleoo miirana TikTok joogto. TikToka micnaha xuquuqda lagu qaadaa. Adiga calashaan weriyaa tahay, dhaacatunis dhaacatuniskaa tahay, wasanimow naageesh. Naagaha maxaa ku daba dhigay? Bal Soomaaliya an waa yaabanahay walaahi. Naagaa micnaha naag hala dhaho balwadeeda waay inay naagta kale quruxdeeda ka maseerto, jirkeeda, qaabkeeda. Arooska Hodan intaan dhex taagnaa, gabdho badanaa waxay ku dhahay dabadeeda miya, korkeeda miya, naaskeeda miya. Ani naag jalasnimada waa ku kasahay, laakiin haada kana
Waxaa lagu leeyahay sunta waxa ugu dartay uu xanuunsanaya, markaa isdhaafi bay tiri, xanuunkiisii baa batay, hore isku dhaafi bay tiri. Waa la haystaa, waa lagu dhegay, dacwad baa lagu furay.
Kaalaadi dacwey bano, dacwad baa lagu furo, waa la haystaa, waa lagu dhageeya. Ilaa idinku dhaariye, nin rag noocan u hadlaya kawar, nin saan u hadlaya kawarama, dhacatuniska ku dhalo was nimow naageesh nimow. Ninkan aan arko cimrigaygaba naaguu ku dhegan yahay, aan arkabo gorgorad islaameed oo saan ugu dhegan yahay. Waryaa bax, nimanka facaa iska soo celino. Niman badanoo edab darash ka buuxda way joogaan TikTok, ma soo qaadi kartaa? Waa ku fooliyayaan, waa og tahay. Ee ka leexa dumarka. Weriyaan ahay ku yihi TikToka xaqa lagu gooya. Armeediya maxaa rafaad yaala, noocaanoo miiranaa joogo. Macnaha TikTok waxay noqotay soo rufiyaankaan sheegaya, ninkaan naagaha shanaynayo, ninkaan naagaha shanaynooyo. Waryaa, maxaa ku daba dhigay? Wixii isgalaayo, wixii kala baxaayo, wixii isfuraayo, wixii isqabaayo, maxaa la hinaasoysaa? Mise Hodan ninkeeda micnaa sida dumarka ee Hodan ninkeeda quruxdiisa iyo qaabkiisa iyo yaa oga maseerayna, adna u maseersan tahay? Ya saas maa maseersan tahay? Nin ninka maseeray nacbiya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga waa yaabana, Hodan markay guursatay maxaa soo wada bixiyey? Ninkii dishay ninkaa 3 sano iyo something oo duugan yahay, iyo 2 sano iyo something waxay tahay makasahay. Markaa ninkan quruxda badan, alla Ibra, maxaa Hodan loo quuri la'yahay? Hodan waa tagtay. Farxiyo iyo naagta Romeo qabi jiray oo sarqaanka alkaluusta oo cadaankaa la degan, naa dhagayso, anaa idiin sheegaya. Hodan waa tashatay oo nololay raadsatay oo nin qurux badan oo gayaankeeda ay haysataa, sida loo baashaalo, raaxada ee ku nooshahay. War way tagtay Hodan, tallaabsatay. Acdiini ma tagtiina uma joojinayso. Waxa aad haysiin oo cadeeman ah habootaynine keena. Aniga wixii kale dhan anaa hadda gacanta la iga soo saaray, anaa idinku baashaalahay. Naag walbaba habeenaan ku baashaalaa. Idinka amaan maniilaga waynino, maniilaga waynino, ma joogi weynino. Ya qaniiskaana warkiisaba iga dhaafi, an kan iga dhaaf. Kan haddaa arkaba naaguu ku dhageeya, laakiin naagta oynayso waa Hodan ninkaa disha oo Romeo oo ka zinaysan jiray oo haddana micnaha cadaanka lan wax badanaan ka hay, waa ogtahay. Next video iska daawo, next video iska daawo. Hodan anaa la dhasho imid,